Haddaad Tiiti Cadde ku arki jirteen hees reaction laga bixiyo, haddii aad ku arki jirteen laba youtuber oo isheesato reaction laga bixiyo, maantase waxaan reaction ka bixinayaa Al-Sheekh Xuseen Jabuuti ayaan reaction ka bixinayaa oo ka hadlaya arrimo ku saabsan qiyaamaha intuusan dhicin. Shiikha wuxuu leeyahay 10 arrimood ilaa laga arko khiyaamaha ma dhici doonaan.
Another one. Another one. Another one.
Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Tiiti Cadde channel. Meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay waqtigii waayaha idin wacnaadu. Waad ku mahadsantihiin sidaad ula socotiin YouTube channelkayga. Haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe saarto channelkayga, gambaleelka yarkaa furato, videogana like saarto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaasoo dhan maahan wax lacag, waa free, waa bilaash. Sida caadadii dhaqanka ahaydna kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuu ka duwan yahay dhammaan muuqaaladii hore, maxaa yeelay muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay arrimo quseeya diinteena Islaamka ee aan ku dhalanay, ee aan kusoo barbarnay ayuu quseeyaa. Waxaan horey loo arkin oo aadan Soomaali youtuber aadan ku arkin ayaan rabaa maanta inaan sameeyo. Waxaan reaction rabaa in aan ka bixiyo Sheekh Xuseen Jabuuti oo aad wada garanaysaan, oo ah wadaad aad iyo aad u wanaagsan, ku kala dhigdhigaya, ku qancinaya, weliba codkiisa qiimaha leh marka uu kugu sheegayo wacdiga aad dhegahaaga ku raaxaysanayso, qalbigana kugu degayo. Marka wadaadkaas ayaa noo wadaa. Marka share gareeya kheerka oo gaarsiiya walaalihiina. Bal ila daawada.
Saacadda qiyaamadu ma dhacaysa buu nebigu yidhi, imani mayso ilaa ka hor aad aragtaan 10 calaamadood buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. 10-kaa calaamadoodi waa calaamaat alkubraa ayaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa jira ashraad saaca wax la yidhaahdo, calaamaat suqraa iyo kuwa la arkay maanta. Haddii la tiriyana maanta magaalo walba waa laga helayaa calaamaat suqraa. Laakiin nebigu saxaabada xadiiska wuxuu ugu sheegay saacadda qiyaamadu inaynan dhici doonin ilaa aad aragtaan ama adduunyada dusheeda lagu arko 10 calaamadood buu nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Fadakara addukhaan waaddajaal wadaabba wanuzuulu Ciisa bni Maryam wa طuluuca ashamsu min maghribiha wa khuruuju yaajuuja wama'juuj wa thalaathata khusuuf, khasfun fi lmashriqi wa khasfun fi lmagribi wa khasfun fi jaziirati alcarab wa aakhiru dalika naarun takhruju min qacri cadan taxshuru nnaasa ilaa maxsharihim buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Waxau rasuulkeennu yidhi saacadda qiyaamadu ma dhici doonto ilaa la arko 10 calaamadood. Markaa buu nebigu sheegay qiiq samada ka imanaya buu nebigu sheegay, kamaa fii nasi alqur'aan: faartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin yakhsha annaasa hada cadaabun aliim. Waxau nebigu sheegay qiiq samada ka imanayay buu nebigu sheegay. Waxaa kaluu nebigu sheegay dajaal buu nebigu sheegay calayhi salaatu wassalaam, oo adduunyada buqcad kuma taallo ilaa dajaal uu marayaa, dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay rabbigii isagu dadka abuuray inuu yahay buu ka dhaadhicinayaa. Wa sharu ghaa'ibin yuntadar ayuu nebigu yidhi, fadajaal fasharu ghaa'ibin yuntadar aw isaaca wasaacatu adhaa wa amar. Dajaal buu nebigu sheegay inuu imanaya aakhira zamaanka. Maanta zamankan maanta ka warrama. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin axaadiista dajaal ku saabsan markuu nebigu uga warramaayo waxay yidhaahdeen waxaan moodi jirnay sida uu hadalka nebigu quluubtooda u saameynayey dhirta naga dambaysa inuu dajaal ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhahdeen. Waa 1400 sano ka hor weeyaan waxaas uu nebigu ka warramayo. Innagana maanta zamankeenna ka warrama. Corona virus baa maanta caalamka o dhan wareeriyo o la hadal hayaa. Xanuun amar Ilaahay ku socda oo jundun min junuud illaahi ah, oo qofkii Ilaahay ugu talagalay maayna qof kale aan ku dhacayn, ayaa caalamkao dhan labadii isku timaadda maanta ay ka sheekaysanaysaa. Saxaabaduna 1400 sano ka hor waxay ka sheekaysanayeen dajaal inuu soo socdo. Marka uu nebigu dajaal uga sheekaynayana bay yidhaahdeen waxaan u malaynaynay yaqiinta khabarka nebiga ay u qabaan Dhirta naga dambaysa Dajaal inuu ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhahdeen. Dajaal buu nebigu sheegay inuu adduunkao dhan marayo, janno iyo naar wax u eg buu wataa. Waxau nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof walii qofkii isaga rumeeye raacana waxaa jannada u eg uu wato ayuu ku tuurayaa. Dad alliya dadkii isaga inkira yidhahda rabbi ma tihide, kaafir dajaala ayaa tahayna, naartuu ku tuurayaa. Markaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, 10-ka aayadood ee Suuratulkahf ninkaa akhrista maalintii, Ilaahay fitnada Dajaal waa ka badbaadiyaa buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin 10-ka dambena nebigu waa sheegay. Waxaa kaluu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam Dajaal inuu adduunkao dhan uu saamayn oo uu galayaa, Makiya Madiine ma galaya buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin xadiistu waxay sheegaysaa afar meelood Dajaal ma galaayo. Jabalu Tuur, buurtii Nebi Muuse calayhi salaam loogu waxyooday ee Ilaahay Nebi Muuse uu kula munaajooday, ma galayo Dajaal. Makana ma galaayo, Madiinana ma galaayo, Qudusna ma galaayo buu rasuulku yidhi. Masjid Alaqsana Dajaal ma galaayo. Laakiin shiriiriin, dadka sharka badan leh, munaafiqiinta ee Makiya Madiine dhexdeeda ku dhuumanaya ku nool, ayakaa Dajaal bannaanka ugu baxaya buu rasuulku yidhi. Calaamadda saddexaad buu nebigu yidhi waa daabad dhulka ka soo baxaysa, buurta Safa la yidhaha, ina Asafa waalmarwa, sakhradaabay ka soo baxaysaa, iyaduna adduunyadoo dhan bay maraysaa. Qof kastoo adduunyada ku yaallabay yuu nebigu yidhi waa ishaabadayn, waxa qof walba uu yahayna way ku qormi doontaa buu rasuulku yidhi. Muuminka muumin bay ku shaabadayn, kaafirkana kaafir bay ku shaabadayn. Waxaa kaluu nebigu sheegay inuu imanayo Nebi Ciise calayhi asalaam, yanzil calaykum ibnu Maryam xakaman cadalan fayaksir asaliib wayaqtula alkhinziir wayadacu aljizyata. Nebi Ciise calayhi asalaam ayaa dushiina ku soo degi doona buu rasuulku yidhi, xakaman, isagoo xaakima, shareecadda islaamku adduunyada ku xakumi doonaa, uu cadaalad fali doonaa, dulmiga maanta aqal walba iyo mujtamac walba saameeyey uu ka rafici doonaa, saliibka gaaladu ay yidhaahdaan Nebi Ciise lagu xidhoo lagu daldalayna uu jebin doonaa, cadaaladda islaamku adduunyado dhan ku xakumi doonaa buu rasuulku yidhi. Waxaa kaluu nebigu sheegay Yaajuuja waa Maajuuj in iyakana la furi doono buu rasuulku yidhi. Waa laba ummadood oo ku abtirsada Yaafith binu Nuux bay ku abtirsanayaan. Ummaddiiba waa 400,000. Mid iyaka ka mida ma dhinta baa la yidhi ilaa uu arko 1000 wiiloo isagu uu dhalay oo qaan gaadhoo dagaalka galay mooyaane. Ummaddaani adduunyada waa lagu soo furi doonaa, xataa idaa futixat Yaajuuju wama'juuj wahum min kulli xadabin yansiluun, waa ka Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay. Waxaa kaluu nebigu sheegay ashamsu buu nebigu yihi calaamadda lixaad waxaa ka mid a cadceedda oo ka soo noqota meeshay ka dhacdo. Laba marxalo qofku intaynan soo gaadhin hadduu toobadkeenna buu nebigu yihi toobadda Ilaahay jalla wacalaa waa ka aqbalaa. Laba marxaladood, naftu markay ka soo baxdo jidhka oo dhan ee halkaa hunguriga dhuunta iskugu timaado, hadduu yidhahdo qofku markaasaan Ilaahay u soo noqonayaa, toobaddaa laga aqbali maayo. Nacam, hadday cadaaddu galbeed ka soo noqotona albaabkii toobadda waa xidhmay buu rasuulku yidhi. Saddex meeloodoo adduunyada ku taallana buu nebigu yidhi dhulka ayaa gu'i doona. Khasfun fi lmashriq, dhulka cadaaddu ay ka soo baxdo, waddanno dhan iyo ummado dhan baa la waayi doonaa. Calaamadda toddobaade waa taas. Calaamadda sideedaad buu nebigu yihi khasfun fi lmaqrib, galbeedka adduunyadana waddanno dhan iyo ummado dhan baa dhulku la gu'i doonaa. Calaamadda sagaalaad buu nebigu yihi khasfun fi jasiirati alcarab, Jasiiratul Carab dhexdeedana dhul iyo ummado dhan baa la waayi doonaa. Calaamadda 10aad buu nebigu yidhi walaalayaal waa naar ka soo baxaysa Cadan, magaalada Cadan gunteeday ka soo bixi doontaa, banka qiyaame dadka ku soo ururin doontaa buu rasuulku yidhi. 10-kaa calaamadood baa ka soo horreeyey buu nebigu yihi saacadda qiyaamada. 10-kaa calaamadood maanta wax ka sheekeynaya waa yar yihiin.
Intaa hanoo joogto muxaadaradii uu noo soo jeedinayay Sheekh Xuseen Jabuuti. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo shiiqa, oo dembiyadiisa Ilaahay ha u dhaafo. Annagana Ilaahay hanaga dhigo kuwii ku camalkaa qaata oo haddana diinka ku camal fala oo taqwada Ilaahay ooga mar walba, oo Ilaahay ka cabsada, xaqa islaameedna iska ilaaliya, sadaqada bixiya, adduun iyo aakhirana Ilaahay u naxariisto.
Oo cadaabta aakhira, cadaabta qabri Ilaahay kana koriyo oo ka nabadgeliyo. Ilaahay caafimaad taama siiyo. Intii bugtana Ilaahay hanoo caafiyo, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, anaguna adduun iyo aakhiro Ilaahay ha inoo naxariisto. Marka videogan intaanan kusoo gabagabeynaa. Videogan waa video kheyrka loogu hadlayey. Haddii aad aragto oo aad tahay qof Islaam ah oo diinka ku dhashay, videogan like saar oo sii share gareey, oo wax la faafiyo waxa ugu kheyr badan diinka Ilaahay ayaa ugu kheyr badan oo ajri iyo xasanaad aad ka helaysaa. Waxaa la share gareeyaa fiidiyoyo heesaa, fiidiyoyo munkar ah. Kan adduun iyo aakhiro ayuu ku anfacayaa. Adduunkana Ilaahay baa kuugu naxariisanaya, aakhirana cadaabta baa Ilaahay kaaga korinaya oo jannaad ku helaysaa haddaad kheyrka faafiso. Marka video intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa walaalkiin Maxamed Xasan oo idin leh